Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale. Aroornimo wanaagsan idin lee asxaabay, soo dhawaada. Qisaa idinka ballan qaadana idinsoo duubayo ah jacayl guuldaraystay. Qisadaas insha Allah next videoga hadda aan duubayo isla meeshaana ku duubi doonaa biidnillahi alkariim. Kan markuu idin soo gaaro kadib idin soo gaari doonta hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan ka hadli rabaa video lagu soo mashingareeyey oo anugu mar hore aan daawaday, runtii weliba aan dhammaysan aan daawaday. Gabar u tagtay Ridwaan Isaaq oo Ridwaan Isaaq u wareystay oo dhalinyaro ah oo ka cabanaysay dembiye iyadoo ay gashay, sida inay ninkeeda sixirtay, sida inay maaragtay dembiye ay gashay laga gooyey, waxyaaba badan ka cabanayso, aada u qalqalsaneyd oo Ilaahay cabsidiisa, yacni inuu Ilaahay dhibaa yacni ku ciqaabo waxyaabaha ay gashay aada uga murugaysan weeyaan gabadhan. Maasha Allah, waa sawirkaas aad ujeedaan gabadhaas Ridwaan Isaaq u wareysta waaye. Aniga markii habeenkii laga duubayay clipkan, Ridwaan waa ku xirana, waxyaabaha uu sameeyo iisoo dhacaane, habeenkaasaan in yar ka daawaday. Laakiin markii hadba qiso hadba qiso dhiibta, waxaan isiri gabadha qiso badana, waan iskaga tegay, ma daawan run ahaantii. Qofaa iisoo diro igu yiri, "Gabadhan qisaskeedaan aada ugu xanuunsaday, miyaad daawatay?" Markaan dhegeystay, waaba gabar afar qiso oo xanuun badan ay ku dhaceen. Maanta qisooyinkaas ku dhacay gabadhaas intooda badan oo kale way nagu dhacaan. Laga yaabee sixirkaas oo kale inaanan arkin, laakiin inaan qof hagardaamayno, inaan qof xaasadno, inaan qof ma arkino aan boolgarayno oo dhibaato u geysano, waxaasoo dhan waa sameynaa. Haddana kama qalqalno oo kama murugoono, oo intaan qof dhibaato u geysano ayaan iska sii soconnaahoo dhammaanteen waxaan la wada buuranahay ama waxaan la wada waxeysanahay waa dembi iyo dhibaato aan galnay, haddana aanan ka toobad keenin, aanan ka warwarin oonan ka murugoonaynin. Qoftan heer waxay gaartay ay tiraahdo, "Ilaahayow, qorotadaas maadiga dhigtid, yaan balay cadaabine oon balay xisaabinine." Subxaanaka malikul quduus. Waa idiin dhammaystiri doonaa qisadeeda. Afar qisoo kala duwana gabadhan ku dhacday. Tan koowaad waxay tiri, anigoo dhalinyaro ah ayaan waxaan dhibi jiray walaashay aniga ila dhalatay oo ilmo haysata. Mar alla markay ilmaha u qabayso maagto, markay ilmeed howlu qabso tegto, ayaan tuuriyeyn jiray bay tiri, waan dhibaatay jiray. Sababtan u dhibi jirna waxay ahayd walaashay naafa ayay aheedoo anta iga soo dabahaada ima soo qabsan karto, waan ka cararayaa oo naafay aheeday tiri. Taas u horreysa waa layga gooyey tiri. Saan walaashay u dhibi jiray, xataa mar cunug baan ka daqray oo waxay tiri ima soo qaban karayso, waa naafo, dhibaataasaan u geysan jiray. Maalinkii dambe qof antuu baangad soo qaato bartaa boqonta ay gooyey tiri. Intaasoo bilood ayaan arkay xanuunka ay naafanimadu leedahay oo aan meel fadhiyey oon kici waayey oo naafanimo aan ku sigtay. Kadibna Ilaah waa i caafiyey. Waxaan garowsaday dhibaatada walaashay u geysan jiray oo walaashay oo soo qaban karin aan dhibi jir in layga jaray. Waa layga jaray. Dhowr bilood baan jiis camal noqday oon dhulka jiifay bay tiri. Kadibna waan caafimaaday. Qisadaas waa qisada koowaad gabadhaas ku dhacday. Qisada labaad ugu dhacday waxay tiri, gabar anigoo waxay tiri qudaar gata, miis baan qudaar ku gedi jiray. Gabar baan isla gada jirno qudaaroo isku dhaweynay tiri. Maadaama isku wax aan gadno, suuqana aan wada joogno, waxaan isku samey jirnay tiri labadanadu, haddii aniga wax layga gato oo wax roon layga gato, wax ayada qayb qudaarteeda kamida baan ugu dari jiray si lacag yar ay u hesho. Anigana haddii iyada wax laga gato, sideedoo kale iyaduna qayb yar iigu dari jirtay si lacag yar aan u helo. Saasaan ku shaqaysan jirnay bay tiri. Isku waxna waan gadnaa, isku meelna waan fadhinaa, maahano qofaa loo imaanaa laga gadana, qofna wax loo imaanaa laga yaabaa. Waa iska saacii jirnay tiri saas. Maalinka dambe tiri oon waxay tiri muddo saas ku shaqaysanayni, nin baa gabadha u imaado qudaar aada u fara badan ka gatay bay tiri. "Iigu dar waxma erigi," tiri, ii diidana iigu darto. Markay ii diidina iigu darto ayaan already waxay tiri ninkiibaa gabadhii inuu qiyaamay iyo inuu ugu dalahay ma garanaya, lacagtii wuxuu uga gata lacag ka yar ayuu siiyey. Anugu marka waxay tiri qudaartan ninku ka gatay dee waan garanayaa qiimahaydee, waan xisaabiyey, waxaana ogaaday isla markiiba lacagta uu siinayo inaysa dhammayn lacagtii adeeg uu uga wada gatay, inaysa dhammayn baan ogaaday. Uma aanan sheegin, maadaama iyaduba ay qudaarta iigu dari diiday, ma aanan u sheegin bay tiri. Ma aanan u sheegin oo waan ku xaasiday. Hadday iyaduba kuugu dari diiday adoo ugu dari jiray lacagta uu ka yani ninkaani ka qaatay, khiyaanaha ka ahaato, hilmaama ka ahaato, faraha ka qaatay, u sheegin, waan xaasiday bay tiri.
Gabadhii markuu ninkii baxay ayay ogaatay lacag inay ka dhiman tahay, ninkiibay raadinaysaa. Gabadhi ninka dabcan aaduma aysan fiirin markay ka adeeganaysay, laakiin anugu ninka si fiican u fiirsho waan aqaanaa. Intuu adeegii meel soo dhigto, meelahan kale wax ka gadgadana, meelahan warwareegaya, ma taqaano, laakiin anugu waan garanaya ninkii waa kana ma dhahayay tiri, waan ku xaasidayaa, maadaama iyaduba ay waxay tiri iigu dari diiday qudaarta. Subxaan Allah, xaasidnimadii aan yareedan sameynayay isla cawadii baa layga jaray tiriyo. Gurigaygii markaan tegey oon shaqadii kasoo rawaxay, waxaan tegey gurigaygii oo hal weel aalin, hal qaado, hal galaas uusan oolin, alaabtii dhan waa layga wada xaday bay tiri. Waxaan garowsaday xaasidnimadii aan maanta sameynayay gabadhaas aan ku sameynayay in layga jaray isla markaa. Haddana deriskan kasoo beri weel wax ku karsada ayay tiri. Waa qisadii labaadoo gabadhaas ku dhacda. Qisada saddexaadoo gabadhan ku dhacda waxay tahay, waxay tiri, gabar baan saaxiib la ahaa la qabo, laba gabdhood ayaan xoogaa saaxiib la kala ahaay bay tiri, laakiin midda la qabo oo xaaska ah markaas ayaan aada ugu sii dhawaay bay tiri. Tii kale ayaa maalin maalmaha kamida ii timid, iyada ruxadeeda waa ii imaan jirto, shakisi jirna, laakiin tan la qabaan saaxiib la ahaa. Gabadhii waxay igu dhahday tiri, ninka heblaayo ayaan walaalay jeclahay, maxaad igula talinaysaa, ma guursadaa? Gabadhii aan saaxiibka la ahay ninkeedii waayay tiri. Tan waas garanaynaa oo cilaaqaad badan malihin, saaxiibo badan malihin, laakiin midka la qabo ayaan saaxiibo aada u nahay bay tiri. Waxay tiri, waxaan eriyay tiri, ninka miyaa doonaya inaan guursato? Haa. Naaha ka labalabayna, guurso ninka ayaa eriyay tiri. Gabadhi saaxiibtay qiyaama soo maahanay tiri, ilaa saaxiibtay saa anigu maanta intaan jeclahay oo kale jeclaan lahaydoo, haddii maanta aad saaxiib ila tahay, waxaan jeclaan lahaa inaad difaacdo, inaad ninkayga ku imaanin, inaad wixii bannaan ka yimid iga difaacdo, soo maahan? Gabadhii maba aanan difaacini. Tii kale waxaan ku idhi bay tiri, ninka miyaa jeceshahay? Haa. Naa guursaha ka labalabayne. Khiyaano ayaan sameey maahano. Waxay tiri gabadhii ninkii waaba guursatay tiri. Gabadhii waa lala guursaday, gabadhii kale waa lala guursaday bay tiri. Dhibaatadaasna macnaha dabcan waa is guursan lahayn, laakiin naagtan talamka iigu timi, tale ayaan siiyey. Waxaa ninka haddaad doonayso ha ka labalabayna, guurso. Qiyaamada noocaas ayaan sameeyo, waa layga gooyey. Maalin maalmaha kamid ayaan shaqadeydii ka imid, waxaanba imidee tiri gurigii aan deganaa, meel yaroo balood war guriga dhisan yahay oo dabcan mawaalidkeedaa lahaa ma iyadaa lahayd, anigu aan lahaa, oo laygu haysto oo leeleeyahay sababta aada noogu soo duruqtay maxay tahay? Duruq ma ku durqinay tiri, laakiin sababta la iigu qabsanaya aduu kaala sheegay tiri. Gurigii dhisnaa oo calaamadii tiirarkii wixii ku calaamaysnaa ay ku yaalaan ayaa laygu qabsaday bay tiri. Waa nagu soo duruqday, gurigan dumi naga siko. Yaa rabbi yaa raxmaan, fiiriya, shaqo walbaahu shay walba oy qabataa wax shabaha ayaa lagu keenay gabadhan. Guri islaameed bay khiyaantay oo gabadh islaameed ba guri dhisayay khiyaantay oo inay laga yaabo inay gabadhaas gurigeeda doon ku sigatay, gurigeedii baa lagu qabsaday. Ciddii waa isqabsanay, heer waxaan gaarnay aan isu dad wacano, anna aan walaalahay wacdo, iyaguna ay faamiligoodii wacdaan. Heer waxaa la gaaray gurigii lama dumin karee lacag la celsho, ciddii lacag loo celsho ayaa la gaaray bay tiri. Waan garowsaday mar saddexaad in gabadhii aan qiyaamay oo aan qof kale kula ninkeeda inay guursato in layga goodana waan garowsaday bay tiri. Saddexdaasi iisi bay ahaayeen. Qisada afaraad waxay tiri, nin baan guursanoo nin iqabo ayaan waxaan ixta ninka iqabo wuxuu ahaa nin naaga badan, nin oo naaga badan oo 90-ka naaga wada ayuu ahaa. Anigu markaas gabar yaro waxaan ahaa markaas oo guursaday. Waan aad baan u dhibsaday, gabar aan wax isku nahay baan la tashtay bay tiri. Gabadhiibaa waxaan ku idhi bay tiri, walaalay macaanay, ninkii waa sidani, maxaan sameeyaa? Gabadhii waxay igu tiri, soo bax, shiiq baan kuu geynayaa. Haddaba shiiq uma isa geynay, shaydaan bay u geysayo, nin falaanfullow ayay u geysay. Wuxuu ku yiri ninkii, waxay ku tiri, ninkayga waa naaga badan yahay, sida maxaan sameeyaa? Wuxuu dhahay, dhar u soo iibi, hadiyad ahaan baad ugu geynaysaa, waxbaa loogu sameynayaa, wuu ku jeclaanayaa. Waxaa kaloo sameysaa hilib u soo gad, hilibkaasna waxbaa lagu akrinayaa, hadduu cuno wuu ku jeclaanayaa. Waayahay, hilibkiina waxay tiri soo gaday. Markaas magaaladii aan deganin inta ka tagan gabadha meel gobol ugu tagayay tiri. Hilibkii baan soo gaday, waxbaa lagu soo akhriyey. Dharkii baan soo gaday, waxbaa lagu soo akhriyey. Dharkan hadiyad ahaan ugu gey, hilibkaana siya la eriyay tiri. Daf Hilib iyo balab soo dheh, gurigii imaabe, hilibkii u kari ninkii, dharkii iyo hilibkiiba. Dharkaana kuusoo gada xaaji, hadiyad, dhab qabso, dharka ha gashta ninkii, hilibkiina cunto usoo kariya, usoo diyaari. Xataa waxay tiri yaraantayda markaas aan ahay hilibkaas inaan la cunay iyo in kale ma sheegi karo. Hilibka ninka markuu cunay, marihii markuu xirtay, sida xaarka ama saxarada ay usoo urto ninkii igu soo uray bay tiri. Meeshii la rabay ninkii inaan uu igu dhadhabo, anigii jeclaado, waa ii soo uray ninkii, waa iga carar ayay tiri. Buuq iyo jahwareeraan galnay, dhibaato heer waxaan gaaray aan qaadiga tago, ninkaan la iga furo oo ninkii la iga furo. Subxaan Allah, ninkii waa la iga furay bay tiri. Duurkaasaan ku dhacay. Isagii ninkii u i furay, maadaama nin naagale uu iska ahaa, waa nin dhaqmaya, naagihiisii haysta, waa nin shaqaysanaya. Laakiin anumka ninka saa u arko, nin waalan oo nooc kalaa oo foolxumo ayuu ila yahayay tiri. Subxaan Allah. Kadib nin kaley guursatay oo intaasoo sano hal cunug intay u dhashay ka dhoofay. Intaasoo sano, 16 sano may tiri iyo cunugaygu jira, mase 20 sano cunugaygu jira, war dhalin aada u badanay sheegto, intaasoo sano ayuu iga maqan yahay bay tiri. Telefoonna uusa iga soo waceynin, yacni aan la yaabana waxa uu ka wado. Marka ninkan dambe haba ka maqnaaday, stress badan kuma uu haynini. Gabadhan waxaa stress ku haya sixirkii ay ninkeeda u geysatay. Ilaan sixir qofkii u tagaahi oo sixiroole iyo balaayo aaminaa shirkii ku dhacay. Yacni Ilaahaygii uuntay antuu ma arkinoo dembi wuxuu ka mid yahay sixirku kabaa'irta waaweyn uu ka mid yahay, dembiyada waaweyn uu ka mid yahay. Intaad Ilaahay aamini weyso ku samaysto inaad nin bili-aadana wax u doonatay tira wax ii sameey, waa shirki. Waxay aad iyo aad uga welwelsan tahay oo uga murugaysan tahay dembigii ay gashay. Way la gubanaysaa oo ay la gubanaysaa. Kuwii hore waaba laga jari jiray, kii ay gashay ninkii waxay tiri mar alla markaan arko ama aanba ninkaas maqlo, nin waalan ayuu ila yahay oo fool xumo badan. Laakiin waa ninkii sidiisii ahaayo, dhibaato kalmaba gaarin. Isaga waa nin fiican oo naagahiisa dhaqanaya oo ilmihiisa korsanaya oo shaqadiisa iyo adduunkiisa kala wato. Aniga marka waxay tiri dembigan Ilaahay ka galay qalbigayga gubaayaa, aad iyo aadan ula murugaysanahay. Waxay tiri maalin maalmaha ka mida qorotada tiraaho meelahaasaa u marmarta ayaan arkay. Waxaan is iriyay tiri, Ilaahu qorotada amaad iga dhigtid. Markaan saas leeyahay waxaan isleeyahayay tiri, dee qorotada xoolaha iyo xayawaanaadka oo dhan markii ayaga ruuxadooda waa laysku xisaabaa. Ariga, xoolaha, waxaasoo dhan, bahalaha iscuncuna ama isdhibaato isku geysta waa laysku xisaabinayaa. Mid walba dembigu ka galkan kala looga goynayaa. Kadibna waxaa laleeyahay kuntu turaaban, cara noqda. Xisaab mabale, iyaka lama xisaabinayo, intii yaraada sameeya laga goyaha, kadibna cara noqda ayaa laleeyahay. Sifo laguu dhaho cara noqo oo dembigan aad samaysay isa kugu soo bixin, Ilaahay uusa kugu cadaabin, kugu ciqaabin, ayaan isiri bay tiri. Cara maad bahalkaas noqoto, Ilaahay caraha kaa dhigay. Haddana waxaan rabaahay tiri, Ilaahay aad baan u jeclahay, waxaan rabaa Ilaahay inaan arko, Ilaahay aan la kulmo. Haddana waxaan isiri bay tiri, Ilaah ha iga dhigin qorato. Waxaan maqlayay tiri dadka muuminiinta ah dembi markay galaan, iyagoo macnaha dad mu'miniina oo Ilaahay rumeeyo, Ilaahay u sharig yeel markay yihiin, towxiidka ku dhinta markay yihiin, laakiin dembi ay soo galaan, naarta waa la geynayaa, waa laga soo goynayaa dembigii ay galeen, jannada lagu soo celinayaa. Dembigii yaraay bay galeen laga soo goynaya. Haddana maqla waxaan siriyay tiri, intii aad Ilaahay aragtiisa weyn lahayd, intaad carro noqoto aad Ilaahay aragtiisa weyn lahayd, Ilaahu ha iga dhigma marka la eriyay tiri, dembigan gala ha layga jaro, kadibna Ilaahay aan la kulmo. Aad iyo aad ayaa gabadhaas qalbigeeda intaa markay sheekeyn ka sheekeynayso oy leedahay qorotadaas maad iga dhigtid, oy leedahay Ilaahay amaan berri waayaa, oy dhahayso janna naarta inta laygeeya halayga soo jaro, ooyinta ma ceshan karayso, qalbigeeda dhan saasuu leeyahay, waa rogmanayaa. Subxaan Allah, gabadhaas wallaahi ma dhigata markii hore qisooyinkeeda, laakiin kadib baan aada u dhegaystay. Waxay ku tiri Ridwaan, waxaan doonay inaad TikTok ii samayso, waxyaabo kheyr aan soo geliyo maalintaan dhinto. Muhiimadda aan iigu furaysaa waxay tiri ma ahan inaan lacag ka shaqeeyo, inaan caan noqdo ma ahanay tiri. Waxaan ka doonayaa maalintaan dhinto in ummadda ducadooda Ilaahay janno igu geyso lagama yaabay tiri. Ilaah u naxariis, gabadhii way dhimatay markii la dhaho In Ilaahay jannadii i geeyo sow lagama yaaba, ayay tiri. Inaa ii furto ayaan doonayaa. Subxaan Allah, gabadhaasayto aaday u qalqalsanayadoo culummada maxaan sameeya ha laygu sheega, ayay tiri. Horta gabadhaas ani waxaan kula talin lahaa, qof kasta Ridwaan ruuxaad su'aala tiri, wuxuu yiri Soomaaliya toobad keenin. Haa, waa toobad keenay tiri. Iska dhaaf wuri qalqalka, Ilaahay tala saaro, waa toobad keentay, Ilaahay waa qafuur raxiim, wuu ku cafin karaa. Marka iska dhaaf qalqalka, ayuu ku yiri. Gabadhaas waxaan dhihi lahaa horta sidaanoo dhan qalqalka iyo dhibaatada ugu jirta, horta qisooyinkii hore Ilaahay waaba kaa gooyey. Wixii aad soo samaynaysiyo gabadhaad xaasiday iyo tii aad ninkeeda naag uga dartay iyo tii kaloo qudaarta aad ka xaasiday, wixii dhan waaba lagaa gooyey. Walaasha dhibka ugoos kul waaba lagaa soo wada jaray oo qof mid kasta adoo ujeedaaba lagaa jaray. Taas cafallaahu camaa salafaa la dhihi jiray. Yacni wixii aad samaysay haddii lagaa gooyey, alxamdulilah dheh. Tan ninka aad u geysatay, ninkii waa caafimaad qabaa oo maanta dhibaato ma haysato saad sheegtay. Waxaan ku dhihi lahaa horta number one, laga yaabay ninka inuu ku daawaday, inuu ku cafiyey, ama inaa u tagtid waxaa tiraa walaalkay sakay cafi, waa kugu qaldamay. Toobadaad Ilaahay u toobad keentayna toobad nasuuxo ah oo dhab ah Allah kaaga dhigo. Waxaad eegtay qof wanaagsan, dembigu galka qoomamaynaya, sida dhan u qalqalaya. Bini-aadamkao dhan way qaldamaan. Ilaahay subxaana watacaala muxuu yiri? Laa taqnaduu min raxmatillaah. Ilaahay naxariistayda addoommadoodii ka quusanin, xataa hadday galaan badda muggeed oo dembi ah ama badda xumbadood oo dembi la-eg hadday galaan, waa u cafinaada iisoo noqdaan. Ilaahay waa u noqotay, waa u toobad keentay. Qalqalkan faraha badan iyo ma arkino walaacan iyo waxaanoo dhan iska jooji. Aayarkoo tasbiixso, Ilaahay bari. Qalbigaaga aynoo markaad kugu soo dhacdo wixii waa gubanayaa, laakiin iska dhaaf. Yacni hadda maan dhimanayaa sidan, macnaha murugadan iyo qalqalkan faraha badan oo ku haysta stop garey. Ilaah baa haysataa, Ilaahay u toobadkeen. Qofkii aad dhibka u geysato waa qof nool oo xayo shaqaysanaya, ma fahmino? Qof waalan ha kula ahaado, qof nuuc kala ha kula ahaado, intaa wacdo waxaa tira walaalkeeyow, dembigaasaan kaa galay, waana ka qoomameynoyaa, maanta waa dhibsanoyaa, aniga dhanba dhibaan ku jiraa, walaal iska kee cafi, iska kee cafi. Aqliyaro iyaa ii geysatay iyo tala shaydaan iyo waxaasoo dhana ii geysteene, iska kee cafi dheh oo cafiska dalbo. Waa qof nool oo xayi ah, uu maanta wuu nool yahay. Kuwii kalena waaba lagaa jarayba, waaba lagaa soo gooyeyba, adaaba waaba ogeedba in lagaa jaro si saxa lagaaga gooyey. Marka qalqalka faraha badan iyo cabsida faraha badan dhibaatay kuu keeni kartaa, depression kugu dhici karo, wax kala kugu dhici karo. Ilaahayna qofka wuxuu ka niyeystuu ku leeyahay. Haddii aad jecesho in Ilaahay aakhira la kulanto, ina Ilaahay aragto, cabsida Ilaahay macnaha qalbigaaga ha ku jirto, laakiin rajo wanaagsan Ilaahay ka malayso inuu Ilaahay kuu dembi dhaafayo, inaad ahayd bili-aadan Ilaahay samaysto daciifa, dembigaa gasho inaad ka toobad keentay, Ilaahay inuu ku cafinayo, intaasoo dhan qalbiga gasho, qalqalkana iska dhaafan ku leeyahay. Gabadhaas waxaan jeclaan lahaa clipkayga inuu gaaro ayaan runaanta aad iyo aad u jeclaan lahaa. Ilaahay qalbiga ha u dejiyo. Wallaahi dad badan ayay ka fiican tahay, way naga wada fiican tahay dhammaanteena. Imisaa dembi ayaan galnay, aan isla fiicannahay, aan qoslayna, aan faraxsannahay, dhibaato aysan nagu hayn dembiyadan galna, murugtooda aanan ka qoomamaynayna. Yaa Rabbi, Ilaah noo naxariis dhammaanteenna. Qalbigeedaa jilacsan, iimaan ayaa ku jiro, yacni aaday u qalbi jilacsan tahay. Inay dembi gashiis ogtahay maanta way ka qoomamaynaysaa. Ilaahay waa qafuur raxiim oo ku dembi dhaafaya biidnillahi alkariim. Soo dhawaa, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Waxaa sugtaanba waa qisadii aadka iyo aadka maaragtay aan inkugu sheegay dhowr marood wada sugaysin, dhowr qofooda dheheen annaga qisooyinka jacaylka waa jecelnahay, maxaad markasta u sheegta aad usoo gudbinaynin? Kan bay ku xigtaa biidni illahi alkariim. Subaxnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.